Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, ayaa soo dhoweeyey wareegto maalinimadii shalay ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland, taas oo lagu wargelinayo warbaahinta dowladda in si siman loo sii daayo wararka mucaaridka iyo muxaafidka.
Haddaanu xisbiga UCID nahay, waanu soo dhoweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhoweynaynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye ahaaye. Hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhoweynaynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID waxa uu shuruudo hordhigay dhaqangalka wareegtadaasi.
Waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa u soo duubtad, mucaaradka uga soo duubta? Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha la soo celiyo, wariyaasha ha la soo celiyo oo dib ha uga howlgalaan TV-gii qaranka. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyaguna si ay sida TV-yada madaxa bannaan uga howlgalaan si lamida iyaguna ha uga howlgalaan, oo shaqaalaha booska soo baxa ha la xayeysiiyo, wariyaha ku soo baxa. Waxaynu ka warhaynaa imise wariye oo dadku jeclaayeen ayaa markay warbaahinta qaranka galeen ama TV qaranka dib loo waayay, oo bulshada Somaliland jecleed oo ka faa'iidaysan lahayd. Waa kamaradaha aynu ku eegayno inay warbaahin qaran noqoto. Taasi waa ta keentay sii deyn la'aantaa, waa ta keentay inay TV-yada waddamada aynu jaarka nahay, iskabaddaa waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihiin. Dadka daawada TV-yada ayaa TV-geennii qaranka ay ka daawasho badnaayeen. Inuu Hirshabeelle, Jubbaland, nasiib darayd inay naga followers bataan. Taasina waa ta keentay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodo keliya ay daawadaan. Haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah. Shuruudda kale ku xidhan waxaa ka mid ah, macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Yuusuf Kayse oo dhowr issue ka hadlay waa inaan dee maqas loola tegin oo aan la jarjarin. Warkayga waa inuu dee u baxaa sida warbaahinta madaxa bannaan uga baxayo, si lamida waa inuu uga baxaa. Waa in wixii xukuumaddu dhibsanayso oo aan laga saarin. Annaguna xisbi ahaan waxaanu dhowraynaa shuruucda iyo nidaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey mucaaradadda. Waanu xayndaabkaa waanu ku ekaanaynaa.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab Qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.